Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij la magac bahay Maalmihii Adkaa iyo Mujaahid Cadaawe. Waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa mid ka mid ah mujaahidiinta SLM ee dagaalka dheer soo galay, waktiyo adag soo maray, xaalada adag la soo darseen. Waa Mujaahid Jaamac Ismaaciil Hawd oo ku magac dheer Mujaahid Cadaawe. Mujaahid, soo dhowo.
Waan dhowahay. Telefishinka Bulsho iyo shaqaalihiisaba waan u mahadnaqayaa, waana dhowahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam. Mujaahid, haddaynu u guda gallo dhacdooyinkii kuugu yaabka badnaa intaynan u gelin, waxaad sheegtay in qaar ka mida bulshada, weliba dhalinyarta ah ee reer Somaliland, ay su-aalaha inta badan ay ku weydiinaan la kulantaa ay tahay: SNM maxaad ka dagaalanteen, maxaad soo dagaalanteen?
Way jirtaa.
Su-aashaa maanta halkan jawaabteeda u maray.
Waa su-aalaha iga yaabiya ee markaan jaamacadaha iyo dhalinyarada bulshada meelahay ku badan yihiin tago laygu yidhaha: maxaa dowladdii wacnayd nooga rideen ee adduunyada lambarwanka ka ahayd ee dagaalamaysay ciidanka iyo xoogga lahayd? Loomaba sheegin dhalinyarta iyo warmoogga iyo qurbajoogga iyo dadkii waxaan laga dagaalamay. Horta aan idiin bilaabee, waxa ay beenisay qowlkii Alle, waxay dafirtay Suuratunisaa.
Teebaa beenisay?
Dowladdii Siyaad Barre. Waxay sintay ragga iyo dumarka.
Waan gartay.
Waxaanay laysay culimadii. Waxaan fahansiinayaa dadka su-aalaha qaba, waan u marinayaa miidiyaha xaaladaha adkaa ee lasoo maray qayb ka mid a.
Waan gartay.
Ma wada koobi karo. Wuxu uu dil ku xukumay markii ay xaqa ka hadleen culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland joogtay, Soomaaliya joogtay.
Culimadii Soomaaliyeed.
Culimadii Soomaaliyeed intii u waaweynay dil buu ku xukumay, waa la wada ogaa.
Waan gartay.
Wuxuu beeniyey Suuratunisaa oo wuxuu simay ragga iyo dumarkii. Waxay afduubtay mas-uuliyaddii oo wuxuu sheegtay aabba beena, aabbowsiyaad baa dadka dhammaan amar ku haysteen inay dadka ku yidhaahaan marka uu halkaa ka soo muuqda cid xusbiga ka mid ah ama madaxda ama wasiiraha ama madaxweyne, aabowsiyaad la qaado, hees la yahay aabowsiyaad.
inay yidhaahdaan, Imikada lafteeda dad badan baa yidhaahdo oo xataa
Ma aha wax sharcigu baneeyey. Imikee marka horta inay hadalka ii dhegeyso, ha iga qalidaarin. Waxa weeye waxay burisay wax kala lahaanshihii, waxaanu beeray hawliyahanti wadaag iyo kayuu iyo baahi caalamiya oo adduun ka jirta, adduunyada dhaqan ahaan ku jirta. Waxaa cid kasta oo culimo, cuqaal, tijaar, waxgarad, siyaasiyiin, labeentii ummadda, ma jirin meherad furan. Wax intaa way laysay, waanay xidhay, waanay qaqabatay. Mana jirin meherad furan aan warqad dhaqdhaqaaq ama mid soo jeed haysanin.
Ma dhulka Soomaalida oo dhan?
Dadka Marba cid baa markii hore Soomaaliya o dhan culimada lama kala reebin, dumarkana lama kala reebin oo waa la wada sameeyey iyadoo cid loogu adeegsanayo.
mise Somaliland oo dhan? Waan gartay.
Laakiin way jirtay markii dambe in cadaaladdu cidna la walaal noqotay, cadaalad daraduna cid taageertay. May jirin hurdada iyo soo jeedka, labaduba lacag bay haayeen.
Maxay ku ahaayeen?
Dee lacagta hurdada lagaa qaadi jiray markaad seexataan lama arag, markaad soo jeedana suuqaa lagugu qabanaya, waa lagu ganaaxay oo madaxa isbitaalada lagaga dhigay.
Waan gartay.
Ma jirin inan libisan jalaabiib ama maryo qurux badan oo suuqaa ku nabad gasha, ama waa la guursanayay ama waa la kufsanayay. Waxaanay sababtay in islaamuhu soo adeegtaan oo hablaha lagala boqo suuqa.
Guurku maana caadi ahayn.
Dee qasab kuma banaana.
Mid khasabaa lagu
Mid qasaba in la guursado iyo in la faraxmeeyo midna ma banaana.
Waan gartay.
Ma jirin xisbi kale oo aan hantiwadaha kacaanka Soomaaliyeed ahayn.
Waan gartay.
Mana jirin suldaan iyo caaqil iyo siyaasi iyo janan cid iyo reer cid ka hadli karta dan oo odhan karta waxaasaa dhiman ama waxaasaanu doonaynaa ama hankaasaan leeyahay.
Waxaa jira dadaan idinla qabin waxaa imkaa soo jeedinaysa, Mujaahid, ka waran?
Dee way jireen kuwo la magacaabo haddii la doono, laakiin guud ahaan 80%
Waan gartay.
majority-gaa laga raacaya iyo wixii annagu aanu ka dagaalanay gobolladan aanu joognay.
Marka aad waxaad leedahay waxaasaan ka dagaalamay.
Mana jirin wadaad akhriyo khudbad jimce oo aan dowladda lagu taageersanayn.
Oo miyaan tii diiniga ahayd caadiga ahayd la jeedin?
May, waa mid laleeyahay cid lagu cambaaraynayo, lagu yahay koofiyad maale cid u shaqaynaya, laakiin nin diinta muxaadaro ka qabta ama khudbad toosa akhriyaa ma jirin. Mana jirin mahdabahan badan ee 500 la sheegtay ee mahdabooda diinta ah ee hal midab yaa dirqi ku jirtay oo dee lagu tukada uun, taa lagu tukada uuna. Mana jirin Ingiriisi iyo Carabi iyo luqada jahanabiya language oo madax banaan oo la dhigtaa.
Carabi iyo Soomaali baa jira.
Ha, lamana ogolayn go'ashaalka ah.
Mise dee luqadaha kale waxbaa lagu baran jiray.
Wax yaroo laba xarafoo lasoo raaciyo dugsiga dhexya ka sare Oo ku lifaaqeen yaa jiray, laakiin cid madax bannaan u dhigataa ma jirin.
Aduu ma askartii baad ka mid ahayd markaa dowladda Siyaad Barre markii hore?
Maya, waxaan ka mid ahaa ardaydii iyo shacabkii.
Dadkii shacabka. Ardaydii baad ahayd.
Askartana waan galay, laakiin waxa aan arkayay dee dhibaatada markaan galay baan arkayay oo afduubay dee ahayd, raaf bay ahayd.
Marka waxaan waan soo taagnay.
Waxaanba waan u soo taagnaa.
Waan gartay.
Ma jirin, lamana ogolayn goshaala iyo guri geydhle, lamana ogolayn gaari wacan oo cidila soo degto. Way dhacdayoo Cabdi Jaamac Tire Cabdibaadi nin loodhan jiray soo degay yuu dhiyo dekadda Berberuu soo taagayo, isagoo dekadii taagan bay saa u eegeen 20 ninoo direyskii gashan iyo qaar darajistaan kan anagu nagu ayo furay bay ka qaateen ninkii soo saarayo, waa la tageen.
Halkee kale ka qaateen?
Dee dekadda Berbere dhexdeeda.
Oo nin shacaba buu ahaa.
Nin shacab oo soo degay dee oo carabaa ka shaqaystay.
Markaa ujeeddada uga qaadanaya maxay ahayd?
Dee annagaaba nagu wacayo taagan yahay.
Annagu nagu wacaya.
Ha, cid ka reebaysaana ma jirto.
Waan gartay.
Way soo kaxeeyeenoo Barjeex bay keeneen.
Haye.
3 casho markay joogeen baa nin Abubakar Hawd ahayn isagii ilmaadeen Cabdibaadi soo raaceenoo Hargeysa yimaadeen.
Haye.
Gaarigii bay baadheen oo maantii dambe arkeen isagoo Birjeex dhabarkeeda taagan oo raran oo askar iyo shicibna guudka saaran yahay, nin laba xidigliina wado. Abubakar markaa uu la ballo wuxuu ninka waan dilayaaye gaariga dhufo Cabdow.
Haye.
Darawalkii buu laba toori ku dhuftay, laba xidiglaha ee shirka fadhiyey.
Waa ninkii gaariga lahaa.
Waa kii mayin adeerkii la socday.
Haye.
Abubakar Hawd nin la yahay qaraashi.
Haye.
Xagga shishay wixii bay iskala daateen iyadoo darawalkii dhaawac yahay labada xidigood sitay.
Haye.
Cabdibaadina gaarigii waa galo, waa kaga jara.
Haye.
Nimankii qoryaha sitay ee dusha saaraa caqligoodu wuxuu garan waayey intaa ku foorarisaan foodya bagaraa kaga dhufta xabad.
Ha. Ha.
Gaarigii mid mid bay uga boodeen, iyagii baa jabay iyagoo qoryahood sita.
Waan gartay.
Isna siduu u waday buu harge Berbere isdhex taagay.
Haye.
Xaashaafuur bakhaarkiis buu hor taagay.
Haye.
War gaarigii miyaa soo dhici, miyaa laydin soo siiyey? Mee waa soo dhicino, waa ku dagaalanay. Wuu dhaqaaqo barasaab ku tago, wixii cidi qabto anaa bixinaya, lama xidhin midnadii.
Waan gartay.
97 87 waad ogeydo waxaa dhacday waxaa la yidhaaho bandooga, iyadoo guryaha la baadho, qofka suuqa marayana la ganaaxo, madaxana loo hablahana lala baxo, ayaa Cismaan Xaaji Siciid Durqundhin la yidhaaho loogu dhacay gurigiisa iyadoo hablihiisa lagu socdo.
Haye. Haye. Haye.
Labuu gudaha ku dilay, toore la dhaco, qoryana ka furta.
Haye.
Guduhuu dhigto, wuxuu ii soo geli maysaan Kaahiye iyo Cadceed iyo Gaaniyo yimaada mooyaane.
Haye.
Ilaahay baa u sakhriyo u sakhirayoo meeshu waa jiingadoo beebeeyey wataano may jiirsiinine, amarkii way qaateen, waagii bay la sugeen. Subaxii baa loo yeedhay gaadhi, waxa la ninka halkaas ku jiraa.
Haye.
War waa gaadhi, waa kan ila hadal buu, waa kan buu yidhi. Maxaad dee gurigayga soo galay buu, hablahayga naagtayda igu haystee, qorigana qaado, lacagtaana qaado, noo soo saar dhaawacaya baa la yidhi ragga.
Waan gartay.
Markaa in la jahaado ayaa bannaanado, xaalad adag baa la soo maray.
Waan gartay. Marka xaaladaas ayaad ka dagaalamay.
Xaaladaasaa laga dagaalantay oo aan waxaa lala wareegaya hantida qofku tijaaradda uu leeyahay, waxaa la leynayay dadka, waxaa la burburinayay guryaha, waxaa la qarxinayay baraagaha, waxaa la kala qaadayay xoolaha.
Waan gartay.
Waxaa jiray midab tabkoor xagga diinta, xagga dhaqanka, xagga xorriyadda, xagga tijaaradda iyo xagga nolosha dhammaana.
Waan gartay. Mujaahid, Somaliland marka laga tago iyadu dee nabad oo dowlad oo system ka jiro, Soomaaliya ma la odhan karin way ka sii daran tahay imka xaaladdu sidii waqtigaa ha.
Hadda waxa weeye
Soomaalida inteeda kale macnihii oo dee iminka urura argagixisaa ka jira, wax badan baa ka jira oo dee ammaankii sax maaha, meelo badan miyaan la odhan karin xilligaasaabay nasteexa u ahayd oo dowlad ahayd?
dee waxa weeye dee horta haddaad awr aad rarato uu kaa baxsado oo 5 sano uu mirood noqdo, rarkii wuu ilaawaa.
Ha.
Markaa dadku dowladnimadii bay ilaaween oo layligii dambe la leeliyey waa rafadkii ay rafanayso, taasaa dhibaatadan leh.
Ha. Waan gartay.
Waa la soo rogayay ilaa berigii aynu dalka dib u xoreynay.
Ha.
Dee waa sida.
Waan gartay. Mujaahid, goormaad ku biirtay jabhaddii SNM?
Waxaan ku biiray 18-kii bishii saddexaad ee dhitrigii.
Halkeed ka bilowday marka Mujaahid Cadaawe? Halkuu ka bilaabay? Imse dagaal buu galay? Bal sidee markaa ay SNM dagaalkaa siday u gashay?
Dagaalkaa aan ka bilaabay maanta jadwalka kuma jiro aynu diyaarinay halkan ku qoran.
Haye. Waan gartay.
Ninka laakiin hordhiciisaan kuu sheegayaayo intana lagu ururiyey meesha aan isku ururinay halka leeha Balcalan oo Axmed Yuusuf Nuur Qaadiro iyo Korneyl Qaadiro iyo Rooble Timir Cali ay nagu ururiyeen, yaa aniga iyo Cumar Daylaf iyo Cali Goodaad iyo Jaamac Dileejeex rag aanu ka mid nahay baa nala diro. Waxaa la yidhi Maxamed Kaahin iyo in Cali Sufuu tago rasaas ka soo qaada, waraaqdana u geeya.
Haye.
Raggii rasaastii way qaadeen, anu waan ka hadhay. 5 casho kadib baa dagaalka haya ee tiknikadii u horreysay ayaa Sanam qabsan doonaa u dhacay.
Waan gartay. In yar in yar waxaad noo doonaysaa hata qaabkii aad u baxday.
Qaabkii aan u baxay waxa weeye iyadoo oo ay xaaladda iyo xorriyaddu sidaa u wada xuntoo dadka wada taabatay ayaan miyiga yimi. Markii aan miyiga yimi waxaan iyadoo dagaalkaa haya iyo arradaa laysu boolanayo oo meel walba ciidan la ururinayo.
Waan gartay.
Markii korneyladaasi noo yimaadeenna ciidankii ururinayen baan ka mid noqdo ugu tortortoonadayna yaroo dee waqtigiisa haysta oo aan ragna waxba ogeyn.
Haye. Waan gartay.
Markaana raggii la diray baan ka mid noqday. Dagaalkiina sidii buu igula golmay, sidii baanan ku raacay.
Waan gartay. Haddaba aynu gudagalle maalmihii adkaa ee kugu adkaa goormay ahayd?
Ha.
Haddii aynu u gallo maalmihii igu adkaa, horta anigu 68 xabaa igu dhacay, ama firar ha noqota ama xabade.
68 xabo.
Saddex goorna gacan baa laygu qabtay, saddex goorna dil baa laygu xukumay.
Waan gartay.
19 goor qaliin adag baan galay. Afar goorna gaadhaa ila dhacay. 16 xabaa ilaa hadda igu jira. Maan helin dowlad iyo shicib cid iga saarta. Ilaahay baanaan ugu mahadnaqayaa xaalad kasta oo uu geliyey oo iga soo oo aan ka nabad qabo. Ilaa haddana waxaan u diyaarahay inaan dadkayga iyo dalkayga iyo diintayda daafaco.
Waan gartay. Wixii aad u dagaalantay, waxaasoo dhib oo martay, waxaasoo xabadii kugu dhacday, waxaasoo dhaawacay, waxaasoo ma haysa.
Nin walba waa kaa tafsiirka bannaan ku maranayo, khudbadda la taagan, qofkii habeenkii soo jeedayana soo jeedo, dumarkuna sharaxan yihiin, ragguna sharaxan yihiinoo xorriyad buuxda baa dadku helaa, laakiin tabasha ma dhammaato inta la nool yahay.
Dadku waxaa isweydiinaya, mujaahid, 68 xabaa kugu dhacay, sidee kugu dhacday, halkeese kaga kala dhacday?
Waxa weeye saddex, waxa weeyaan horta meel ay igaga baxeen addikaa badig baa igu badan. Kanaan iminka kuugu horraysiinayo weeyaano dhaawaca toddobada xaba igaga dhacday addinka midig. Iminkaan kugu gelayaa markii ay taariikhdu ahayd 13-kii bishii sideedaad 83-kii. Waxaanu ka soo duulay maagada leeyaha Laanqayraha. Waxaana watay Mahdi Cali Faarax. Waxaa ku-xigeen ahaa Axmed Yuusuf Nuur Qaadiro. Waxaa howlgelin ahaa Rooble Timir Cali. Saraakiisha kale uga hooseysay Daahir Dubad, Cilmi Faqash, Amerikaan oo xusb watay ururkayaga, kooxda iyadoo oo Doob Cigaal Faarax watay, way fara badnaayeen. Maalintaa markii aanu salaadii dagaalka gallay, dowlad xoog le baanu niman dowlad la dagaalamay aanu noqon. Meeshu beeraheedo istaraatijigeedu wuxuu iyo dhistinka aad ku kala baxayso, suryooyin beeraaba iskiin oodayo, cutub walba isu geynaya.
Waan gartay.
Beebeeye aad u xaddaafa iyo kaarayaal baa nagu soo baxay. Meeshan la yahay gumburahana madaafiic baa naloo dhigo, wixii gurmad noo iman lahaa iyo xaggii dambaana lagaga dab xidhay. Markii ay ahayd ilaa sagaalkii barkii ilaa 10-kii baa si wanaagsan loola jebiyey.
Idinkaa la isjabiyey.
Ha. Markaa iyadoo raggii uu xooggiisu baxay ayaa beeri ooday, dabeetana beebeegii laba goor marba isuturuska ku dhufaan, marba daba maray. Anigoo saddex goor markii aan daba maray baan beertii u dhacay.
Markaa gacmaha la isula tegay oo
Waa la qabtay, ragga qaar baa la qabtay, waan kuu sheegi doonaa hadda.
Waan gartay.
Markii aan beebeegaa daba maray, ood weyn oo aada u taalaysan oo galoola oo beer niman ilmo leeyahay, ilmo Cabdilaahi Qareen ay leeyihiin, markii dambe sidaan u bartay ayaan ku booday. Markii aan muska ka wada koray ee ka booday ayuu i qabsatay xabad madfici. Toddoba meelood oo aadinkaa bay iga dhacay.
Waan gartay.
Qori arbadhiya sidadiina waan sitaa. Beerta qaad balbaleetiya iyo raashin hadhuur iyo galle iyo waxbaa ku beeran. Weysena waan sitaa, biyaa igu jira. Markii aan arkay xaaladdu sida ay tahay, shaadhkii waan jeexo, dhiiggii waan xidhay, labadii meelood ee dowlada u weynaa. 3 habeen markii aan ku jiray oo aan cunayay sabuulkii iyo qaadkii, biyahana ku luqluqanayey oo dhiiggiina iska joogsaday, ayaa subaxii dambe nin la yaaho Cabdi Maxamed Cabdilaahi Qareen oo nimankii beerta lahaa oo awr wada yaa ood iska qaado, awrkii soo geliyey. Gacantaan u tago, waan u yeedhay, iyadoo markaa luunku igu sii wareegayo, xaaladdeeda adag tahay. Wuu yimi, waxaan ku war nimankii dagaalamayay sanan baan ahaye maalin afraad. Meeshana 3 habeen baan ku jiro maantii aan galay Iyo maantii 3 habeen iyo maalin afraadna ah iyo 4 maalmo ah.
4 cishaad halkaa ku jirta. Saddex waa maalin afraad. Waan gartay.
Marka maxaa doonaysaa? Waxaan ku awrka igu qaad. Dabeedna xaggiina wuu eegay xerada oo markaa xaaladda wuxuu sahmiyey, wartalo ma lagu arki karaa, xaalad badan buu is yidhi. Dabeedna wuu kaxeeyo awrkii, wuu soo ag fadhiisiyo, isug buuro kadinkii xaggaasuu ood ka qaaday. Jihadii xagga Laanqeyrta xigtay. Awrka wuu soo qabtay gamcahoo, awrkii buu i taageersiiyo, wuu i saaray. Sidii buu igu kaxeeyo, Laanqeyrtuu igu geeyey. Maalintaana waxaa naga dhintay rag 13 mujaahida. Waxaa naga dhintay Cabdilaahi Dubad iyo Abiib Dubad iyo Muuse Abiib Soodaan Gaaxnuug iyo Xabiib Abiib Soodaan Gaaxnuug, ina Cumar Liishaan, Cabdi Cabdilaahi Ibraahim, ina Looshaan, Muuse Cabdi Usbuur, Afrikaan Maxamuud Cali iyo Aadan Nuux Timacadde. Waxaana nalaga qabtay nin la yahay Gure Birjeex
Waan gartay.
Oo kamaan dawso saddex beelood baa beebeedu la galna. Markii mid eryadaba mid kalea horgooya, aakhirkii way qabteen, Hargeysa lagu toogtay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maalmihi aan ka baxay bay ka mid ahayd.
Maanta saasaad kaga baxday ninka? saas
Maalintaas sidaa ayaan kaga baxay.
Haye, maalinta xigay kale kugu
Maalinta xigtay waxay ahayd, maalintii xigtay waan ka boodaya dee, maalmihii maalin qabashaa iyo maalmaba waan israacinayaa. Bishii 11aad ee 88-kii waxaanu gallay magaalada Leeha Kirid.
Iyadoo 4 casho ka horna lagaga guulaystay magaalada leeyahay Taalabuuro, aanu aad u ciil qabno oo rag xoog le nagaga dhintay.
Haye.
Markaa waxaana wata Cabdi Cali Faarax, ku-xigeenna waxa ah Cali Xuunsho, howlgelina waxa ah Cilmi Maxamed Maxamuud Cilmi Faqash.
Haye. Haye. Haye.
Halkaan anugu waxaan ahay taliyaa urur koobaad.
Waan gartay.
Waanu gallay Kirir inaad aragtay mooyaane, waa calqadii uu Sayid Cabdillah Xasan deganaan jiray.
Waan gartay.
Markii aanu korray, wax laga keenay naabaalaahoo laga keenay Ciraaqoo nalagu Ciraaq baa laga keenay baa nalagu ridayo, nin walba maryihii baa ku gubtay oo ololayo, dhakada nagaga soo dhacayo, deedna qofka maryaha ku dhegayo, deedna intaad isbaktiinaysaa lagu soo gaaraya, lagugu afufaya.
Ayaa la Haye, ciidamadii waxay idiin adeegsadeen dowladda Soomaaliya.
Dhulkii baa naloo soo rogay, buurtii waa nalaga soo rogay, aanu isla qabsada.
Waan gartay.
Waqti ay barqa tahay oo jidgooyadeedii shoo aanay gaadhin laamigii xagga Burco la diray ayaa gaadhi hordhaceedii soo dhaafay. Anigoo qori bikaama ridaya oo siidhiya garaacayo waar ku noqda nimanka inagu celiya, yaa beebe xagga laamiga naga soo dego aan arkaynbo waar beebega beebega jeedkaan sii jeedsan turusku dhabarka iga dhufta.
Waan gartay.
Markii aan dhacayna afar faqashtiyaa ka soo boodo, dhabarkaa laga fula, qorigii baa laga qaaday, beebegii baa laigula booday.
Haye.
Ninkaa bikaamka iyo baastoolada iyo siidhiga sitaa wallahi waa ninkii ciidanka watay.
Waan gartay.
Waddadii Burcuu ila dhuftay.
Haye.
Gaatama markii aan saa u dhaafay.
Markaa wax dhaawaca ma qabtid?
Dee turuska harbuusadaasoo dee harbuusa waaba la hayaa, waxba iba yeeli mayse, haynta baa iga daran badde.
Haye, hajigta. Haa, waan gartay.
Halkaa markaan marayaa gaadhigiisa baa lagu dhuftay beebeegii.
Way salamtaa heshay.
Ee sanamtii heshay.
Haye.
Gaadhigii markii sabanka ku dhuftay yaan arkay raggii qaar xabaddu ku dhacday, qaar galgalanaya, qaar daaqadda ka booday, qaar qaylinaya.
Marka aad raggaa maad ku dhex jirin?
Mid baa dusha bay kaga fadhiyay, halkaasaa laygaga fadhiyaa, waan jiifaa anuguyo, saasaa lugaha xagga dambe loo jeediyo, halkaa garbuhu mid kaga fadhiyaa, kursi ahaan buu igu fadhiyaa.
Waan gartay. Haye.
Qoryahoodina dee iga haystay, wixii qorigii biibkaalka iga qaaday ku haysteen kalena xaggaa hore yaallin.
Oo beerkaa lagu dhigo oo lagu fadhiyaa.
Beerku uu dhigo halkaa labada garab dhexdooda kaga fadhiyaa, garhkuna afkuu yaallaa.
Waan gartay. Haye.
Gaariga dee way garaacaya, laamigaasuu ila garaacaya, nin dhagax ku fadhiya dhagax kama duwani dee dhulka lagu garaacayo.
Haye.
Ninkii kolley wax ku dhacay laakiin mooyi gooru booday oo anigu waan kaco, waan eego kaaniba cid waa niman galgalanaya, qaar dhaawaca, albaabadii oo la furay oo laga boodayo. Dabeedna qoryo daadsan baan arkay oo laba AK RBK RBD BKMkaygii halkaa yaalla seven wixii baan sida xashiishka ururiyey.
Haye.
Toddoba qoraan isu keenay.
Haye.
Markii aan intaa isu keenay baan maqlay qayladii hadalkayga ciidankayga oo maqlaya, masaan ku waar waa cadaawa ay dilina, daboolkii saraan iska furay.
Waan gartay. Sidaas kaaga dayeen markaa rasaas.
Nin Aboolo la odhan jiray iyo nin Faysal Buubaa la odhan jiray, raggii noocaha markiiba waa la arkay. Qoryihii waan la soo degay, saddex kaygii ka mid yahina waan qaatay, afarna waan u dhibay, waxaan ku waar ku qayila.
Haye.
Sidii ayaan maantaana kaga soo baxay.
Waan nimankaasu Ilaahay kuu diray.
Mana dee waa ciidame, waa ciidamo malaa'igeed, ilaa Allahu akbar baanu ku gelino, dad laga xaqdaranaya baanu nahaye.
Waan gartay. Waan gartay. Maalinta xigtay haye ku soco.
Maalinta xigtay 90 89kii bay ahaydoo intaan iska qaylaa tago niman lacag xaggaa xiis kale yimi raacay yaan dhoqoshay ku qayila.
Ha. Waan gartay. Waa dhoqoshiidii xaggan bariga.
Ha, sidaan isaga qaylana qaar kaloo xaggaa adiisiya ka yimaadeen noo yimaadeen, qaadka baa la cuno, qoryihii gurigaan iska dhigano, inan xiis loolan jiro nin jabana leeyahay gurigeedaan dhigano. Markaanu ilaa 5 casho qayilaynay yaa soo lacagtiiba way godo, qoryihiiba waa la iibiyey macakaygii.
Ha. Waan gartay. Oo qoryaha dagaal ku jirtee baa lagu qayaday.
Qorigii show waaba la iibiyey kuwii kaleba.
Waan gartay.
Subaxii dambe qoriga la baxo, qorigii ma masay ku waa kii hebel qado, war hebel qorigii ma masay waa tii hebel soo iibi oo meeyo dee wanagii cunay saddexda casho dambe lacag baa la qoryaheenii cunanay.
Haye. Waan gartay.
Dabeedna si aan yeelaan garan waayo anoo fikirayo suuqii dhex marayo booshlaabeedkii iyo bambooyinkii iyo tooridiis ka sitaa, yaa nin layahay Cali Xaaji Cabdi, Ilahay naxariisna dhintay, yaanu isku soo baxnay.
Waan gartay.
War bal waran khayro, war waran laa tomsiyo haraa qori waan cuno, masaan ku warana way cunsiyeen kaygii ma cunan anigu ye sidaynu yaallaa masuu yidhi maxaad sameynaa, masaan ku dee qori doonano.
Haye.
Markaasuu yidhi dee beer baynu qabananaa.
Waan waa beertii Burcaduleedkeeda.
Masaan ku uri magaaladii beer u dhowey haa. Masaan ku uri dee waa caadi.
Haye.
Markaasuu yidhi dee ciduu qaad ka soo shaxaado aan iska tagna mar dhowe. Waqtigaasi waa koob iyo tobanadii magaaladii qaad ka soo qaadqaada wax soo casarkii baanu gaari raacno, beeleedii baanu tagno, waa ka lugaynado, gumurtaanu habeenkii u hoyno, subaxii baanu ka tagnado, halkaa faaya iyo udhexaysa beer geedaha baanu seexano. Casarkii baanu qaadkii gaagaabnay aanu xalay haysanay iyo biyihii isku kabanno, waa baxno toga beerood baanu xagga dambe ee ku beegan yirowa kaga dhacna, waa raacnay. Markii gabalku sii dhacayey yaanu gooladda ka sokaysa beerta istabta beereed yaanu ku joojinay cagaf soconayso kuwan sabuulka lagu raree gaariga dambe jiitaa. Wuu istaago, laba koodhoo qafilan baanu sidanaa iyo bambooyinkii xagga hoose dee booshka waa qarsoon yahay, tooriyihii wixii waa raacnay. Istabtii oo ciidanka feeshan yaanu ku dhinac qabanay ilaa iyo qolkeennan kale yuu noogu qabtay. Nin kabtana baa u khudbaday oo cadhalaab liibiyaan sitaa.
Dabeetana waa kuwaasi ku booda dee aanu siinay amarkii aanu go'aanka qaadanay inaanu ku boodno. Ninkii waa iga geysanaado isagu Liibiyaanka ninkaa rag oo dhan u sheeyaa ee afartanka tallaaba jistaaga buu doonto. Laba baanu ku dhufannay, anigu kii uu sokeeyey baan tooradii la dhacay, qorigii baan.
Markaa qoryo ma sitaan, waxaa sitaan tuur.
Tooriye baan weyn baanu siinaa. Markaa laba ban baanu ku dhufannay nimanka dhexdoodii.
Waan gartay.
Waa ku boodno, anigu kii u dambeeyey baan u soo dambeeyey, qori dhammaan ku qabsaday oo laba toori geliyo, wuu iisii daawado, nimankii baan ku furay. Isna isma taagine, ninkii u horreeyey ciidanka u qudbinay kabtanka ahaa yuu halkaa ka geliyey tooradii sii ordayey oo weliba arkay oo sii qoriga la soo deg. Meeshii waxaanu kala tagnay labadii aanu isnay aanu markaa ku dagaalanay iyo shan qori iyo baastoolad kale.
Waan gartay.
Waanu guuraynay, 11-kii iyo barkii ayaanu galay meeshii loodhan jiray aanu gaariga kaga degnay beeleedii ciidanku deganaa. Gaari guuranayo oo talowga ka yimi xagga Ceerigaabo yaanu raacnay. Habeenkii waxaanu galay magaaladii annagoo lacagtii aanu jeebkooda ka guranay iyo shan lix toddoba qori iyo baastoolad sidana yaanu magaalada habeenkii ku noqonay.
Waan gartay.
Maalintaasina maalin bay ahayd.
Waan gartay.
Qaybtaasi waxaynu ka soo qaadananaa maalmihii adkaa iyo Mujaahid Cadaawe.
Waan gartay. Waa sax. Qaybtaas intaynaan ka bixin waxaan kusoo gabagabaynaa halkaa qaybtii hore maalmihii adkaa iyo Mujaahid Cadaawe iyo dhacdooyinkii ku lamaanaa dagaalkii SNM ee uu galay. Qaybta dambe la soco.